Afhayeenka guud ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Barkhad Jaamac Batuun, oo ka mid ahaa 50 qof oo shacab oo hore xukuumadda Somaliland u karantiimaysay xanuunka coronavirus awgii, ayaa maanta ka warbixiyey karantiimeyntaasi ay xukuumaddu ku samaysay iyo sidoo kale dhacdooyin yaab leh oo uu arkay intii uu ku jiray karantiimeynta xukuumaddu ay ku samaysay.
Waxaan jeclahay ummadda Somaliland inaan ku baraarujiyo 14 cisho sababtaan annagu karantiinka u galnay. Xisbi ahaan, siyaasadda xisbigu waxay tahay bulshadaanu codka ka doonayno badbaadadeeda mudnaanta annaga nooleh, caafimaadkeedaanu codkeeda ka jecelna. Waxaan isu karantiimaynay cidi madaxa xabad nagamay hayn, laakiin waa miisaanka iyo mudnaanta mujtamaca Somaliland lagu leeyahay. Waxyaabaha murugada iyo mururodilaaca lahaa intii madasha aanu joognay waxaa ka mid ahaa muwaadin annaga naga mid ah oo reer Somaliland ah oo hooyadii dhimatay oo geeridii loo sheegay ayaa bixi kari waayey. Inuu isagu baxo iyo inay bulshadu badbaadi weydo, badbaadada bulshadaanu egno waynu joojin. Waxaa nagu jira muwaadin kale oo gabadhiisii foolatay oo qalliin u baahatay. Inuu isagu baxo iyo inay bulshadu badbaado, inay bulshadu badbaadaa la qaatay. Waa akhafa dararayn, waa qaacido sharciya. Waxaa naga mid ahaa nin xamaal ah oo muwaadin ahaa oo awlaaddiisii usoo shaqo tegey oo gabadh rakaabkii duuradda aanu saarnayn ka mid ahayd madaamad ciyaalkeeda u waday intuu sare u qaaday la yidhi raac, faraxaloo keliya taa ku filnayd. 14 cisho bartaa nagula jirta oo masaariif la'aan iyo murugo ay u ahayd qoyskiisii. Waxaasaa loo samaynayana badbaadada mujtamaca ah.
Sidoo kale Barkhad Jaamac Batuun, afhayeenka xisbiga Wadani, waxa uu sheegay in wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland oo ka soo laabtay safar uu ku tegay dalal ay ka mid yihiin dalka Ingiriiska oo cudurka coronavirus si weyn u saameeyey, aan wax baadhitaan amaba karantiimeyn oo la xidhiidha badqabka caafimaadkiisa aanay xukuumaddu ku samaynin. Waxaanu dhaliilo xooggan u soo jeediyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici oo ah guddoomiyaha guddida heer qaran ee cudurka coronavirus.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dhowr cisho ka hor ayuu magaalada yimid, madaarkuu ka soo degay, gurigiisii buu tegey. Madaxdu waa inay tusaale hogaamineed muwaadiniintooda u noqota. Annaasu calaa diini muluuki, muwaadiniintu waa dhaqanka madaxdooda. Waxaa ummaddu isweydiinaysaa sharciga xubin xukuumadda xil ka haysana u saamaxaya inuu xafiiskiisa iyo xaafaddiisa tago, muwaadinku cashuurtiisa qaatana maxbuus laga dhigo. Waxay isweydiin lahayd askartii ilaalinaysay wasiirka, dirawalkiisii soo qaaday, guriga geeyey, wasaaraddu tegey, dadkii joogay sidee loola dhaqmay? Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna guddoomiyaha guddidaas, waxaanu weydiinaynaa su-aasha ah: muwaadinka maxaa maxbuus ka dhigay? Xubinta xil xukuumaddiinna ka haysana maxaa mudnaanta siiyey oo xafiisyadoodii xaafadahooga u tegaya? Inaynu sharciga ku dhaqanno, sharcigu shaqeeyo soomaa. Mudane madaxweyne ku-xigeen, anoo ixtiraam kuu haya, adigoo guddoomiyihii guddida ka hortaga COVID-19 ama cudurkaa dunida caqabadda ku noqday, waxaanu eegi doonaa inaad noqoto madaxweyne ku-xigeenkii dalka oo sayliciya oo sarraynta sharciga ka shaqeeya, inaad noqoto madaxweyne ku-xigeen saameyntiisa hogaamineed suuqyada lagaga sheekay.
Ugu dambeyn, afhayeenka xisbiga mucaaradka ah ee Wadani Barkhad Jaamac Batuun waxa uu sheegay in xisbiga mucaaradka ah ee Wadani uu saliig weyn ka qabo guddida heer qaran ee ka hortagga cudurka coronavirus, isagoona talooyin u soo jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
In xubin matalaysa saxaafadda Somaliland lagu daro oo ururka suxufiyiinta Somaliland lagala tashado aad bay u qurux badnayd. Sababtuna waxa weeyaan saxaafaddu waa cidda keliyaatee tabinaysa wararka iyo wacyigelinta bulshada. Laba, in culimada lagu daro oo culimo aan xukuumadda ka tirsanayn ay guddida heer qaran ku jiri lahaydna waa fiicnaan lahayd, oo in lagu daro xubin matalaysa abwaanada qaranka muhiim bay ahayd, waayo hibe hal abuur bay leeyihin.
Waa dadka samayn karaya halkudhigyada, waa dadka wacyigelinta qayb ka qaadan karaya, waa dadka ruwaayado mateli karaya waaqaca iyo mashaakilka ummadda uu ku sababi karayo maxaa tahay xanuunkaasi ummadda usoo bandhigi karaya. Saddexdaasiba waxa ay leeyihiin saamayn, wana ficnad in lagu daro.
Ibraahim Joker, Telefishinka Sahan, Hargeysa.